Oo uu bilow yahay dhismaha xarunta dayactirka ee kitaabka Qur-aanka Kariimka oo laga hirgelinaya magaaladani Boorame ee xarunta gobolka Awdal, ayaa maanta waxaa booqasho ku tegay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland, maayirka degmada Boorama, isuduwaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee gobolka Awdal, culimowdiin, wasiirkii hore ee xidhiirka golayaasha. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay injineerka gacanta ku haya dhismahani iyo weliba mas-uuliyiinta Jimciyadda Nuurul Islaam Al Khayriya oo ah jimciyadda gacanta ku haysa dhismahani. Ugu horeyntiina waxay faahfaahin ka bixiyeen halka uu maraya iyo weliba dadka kasoo qeyb qaatay dhismahani loo dhisayo kitaabkeena Qur-aanka Kariimka, waxaana ay yidhaahdeen:
Goobtan hadda aynu taagannahay cidda bixisay waa dowladda. Runtii waxa weeyaan hormuudka ka yahay madaxweynaheena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo Cabdiraxmaan Saylici oo runtii madaxweyne ku-xigeenkiya. Wasiirka runtii barnaamijkan gebi ahaantiisba dhabarka u qaatay. Waxaanan ku faanaynaa haddii aynu nahay marka xarunta dayactirka gobolka Awdal iyo gobollada kaleba, waxaynu leenahay goobtan hadda aynu taagannahay dowladdu bixisay waa goobtii ugu horreysay ee kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala lagu dayactiro ee ay dowladdu bixisay. Waxaan hortiina ka caddaynaya, meeshani maaha yarithuni wa yarithu min ali Yacquub maaha. Marka xataa annagu aanu dhimano, wax kolba inta ka dambaysunbaa sii shaqaynaysa. Saasaan marka waxa weeyaan markhaati ka kacaynaa.
Horta waxay ka kooban tahay dhinacna 29, dhinacna waa u 30. Waxaa ka dhismayahay waa hool, laba qol, store iyo suuli iyo xafiiskii laga maamulayay xarunta. Sidoo kale waxay leedahay xaggii lagu gubayay kutubta. Dee wax lagu darsado waxa ugu mudan waa kitaabta Qur-aanka Kariimka. Waxaan rajeynayaa insha Allah inay Ilaahay si deg dega inoogu dhameeyo.
Geestooda waxaa iyaguna hadalka qaatay culimowdiinka waaweyn ee magaalada Boorama oo hadalka iskaga kala dambeeyay, halkaasi oo bulshada ay ugu baaqayaan in ay kasoo qeyb qaataan dhismaha xaruntani dayactirka kitaabka Qur-aanka Kariimka oo ah markii ugu horeysay ee dhulka Soomaalida laga hirgeliyo. Iyagoo bulshada baaq u diraya kasoo qeyb qaadashada dhismahani ayaa waxay yidhaahdeen:
Dee ragga hawshan bilaabay maaha rag hantiilayaala oo ganacsataa, waa dad dareenkii ay u qabeen kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ee dayacan inay wax ka qabtaan usoo banbaxay. Cidda markaa laga rabo inay hawshan wax ka qabato bacd Allaahi subxaanahu wa tacaala waa dadka muxsiniinta ah ee doonaya in Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa la daryeelo.
Qof kasta oo muslima ayay damqaysaa kitaabka Qur-aanka ee dayacan ee la jarjarayo ee masqulaha iyo gidaafadaha ku dhacaya inay isku taagaan. Aad iyo aad bay horta runtii jamciyaddani ugu mahadsan yihiin. Inaan kor u qaadno oon ka qayb qaadanno ayaa loo baahan yahay. Guud ahaan waxaan leenahay magaalada Boorama dadka degan iyo guud ahaan dadka muslimiinta ee na maqlaya, dhismahana laga soo qayb galo, Ilaahay hortiina dee waxa loola baxo.
Waxaan halkan anugu leeyahay uun kulley cid walba inay waxay ku tari karto, hadday dibad joogto, hadday dhawaaqa maqlayso, ay ka qayb qaadato oo waxa weeye ay iyadu waa wixii aakhire u tegi lahaayee ay halkaa ay waxay la baxaysa ay la baxdo.
Gabagabadii waxaa hadalka iskaga dambeeyey wasiirkii hore ee xidhiidhka golayaasha Cali Xaamud Jibriil, isuduwaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee gobolka Awdal, maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo weliba wasiirka Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland oo hadalka soo afmeeray Sheekh Khaliil Cabdilaahi. Waxaana dhammaantoodba ay halkaasi bulshada ku booriyeen in laga soo qeyb qaato dhismahani kitaabka Qur-aanka Kariimka kor loogu qaadayo.
Halkan kulley codsiyaa laga soo jeediyey. Awalba waxba kumaynaan kala teginoo markaad xafiiska soo gashaan waa idiin furnaa, madhnaana kamaydaan noqon jirin. Iminkana waxaan halkaa idinka muujinayaa shidaalkaa joogtada waa idiin qoraynaa hadduu Ilaha idhaahdo. Shidaalkaa joogtada waa idiin qoraynaa insha Allaahu. Jaajuurkana 1000 iyo intii ka badanba waa idin ballan qaadaynaa, waana ku darsanaynaa hadduu Ilaha idhaahdo.
Baanu nahay hiil iyo hooba waa la garab istaagaynaa, diyaar baanu nahay.
Jimcadan waxaan mahad ugu naqayaa, yacnii fikraddaa maalintay noola yimaadeen wasaaradda, yidhaahdeen kutubtaa dayactiran ee baabasan ee magaalada dabayshu ereyso ayaan go'aansannay in aan meel aan lagu tasliixiyo, lagu hagaajiyo u samayno. Diiwaangelintii baan rabnaa. Kolley waan ku dhiirigeliyey, waxaan waa meel bannaan, ummadda islaamkana waa hawl saarayd ayaad ka dulqaadeen.
Waxaan halkan maanta ku bilownay dhismihii deerka iyo wixii suurtagal ah ee raaci kara. Wasaarad ahaan hore waxaan u ballan qaaday qaybta moofada Inaynu ka qayb qaadan doonno ama aan dhammaystiri doono haddii la dhahdo moofada lagu gubayo kutubta aan markaa aqbali karin dayactir ee aan la daadin karin. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu dhismahan noqdo dhismo ina wada anfaca. Ilaahay subxana wataala maanta yowm alqiyaama maqaalin ku faraxno, rag iyo dumarba Ilaahay ha inooga dhigo, insha Allahu tacala. Wasaarad ahaan runtii bajetka sanadkan waxbaanu insha Allah ugu dari doonaa dayactirka musxafka haddii Alla yidhaahdo oo Ilaahayna gaarsiiyo. Iyada iyo gobollada la midkaaba waynu ku taageeri doonaa haddii la yidhahdo, lakiin waxaa ugu muhiimsan inaynu ogaano camalka camal Ilaahay dartii loo sameynaya inuu yahay.
Gabagabadii, wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil ayaa waxa uu xadhigga ka jaray xafiis cusub oo ay leeyihiin haweenka Jamciyatu Nuurul Islaam Alkhayriya oo lagu dayactirayo kitaabka Qur-aanka Kariimka. Waa Shukri Cabdi Cabdilaahi, Horyaal TV, Boorama.